Anu Soomaali baan xageen ka imid anigu marka ma waxaan ahay mataqaana hadduu Ilaahay ka dhigo ma Ingiriis baan mise Talyaani baan u dhashay? Anu magaca afka Soomaaliga ku hadlaya, dee madaxweynaha baan uga hadlaya, afka Soomaaliga ku difaacaya iyo dalkayga Soomaaliya ku difaacaya. Maxaa qaldan?
Shukri, waa mahadsan tahay. Sug, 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 abrogsina. Shukri, waa mahadsan tahay, gabadha Soomaaliyeed. Ukaadi, gabadhaas u mahad celinaya, cararna sugdee. Shukri, waa mahadsan tahay. Kole hoos baa joogtaa, gabadha Soomaaliyeed oo Qardho joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Tirah soo dhawaado. Waxaa maqli jiray wadaan wadaan ceelkeedii gabtay, cid kale ma kalkaasho. Deni isagoo Cismaan Maxamuud dhexdeeda saas kugu haystaan oo mulaaxo mulaaxa ay leeyihiin oo Qardho uu ka soo jeedo dhagaxyada lagu goynayo, wuxuu rabaa inuu Gaalkacyo ka taliyo. Taladaada horta Qardhaha soo dhaaf, reer Qardhaha heshiisii. Nimanka maanta dhaweeta hoobiyaha ku garaacayso, airboortka jooga, xirxirayso, bahdilayso, dabagabyada loo gelinayo, dhahaya arka fiiriya tuugadii arka la dhahaya, waa nimada maadaryaasha. Markaad dhankaa kusoo kashifantay oo reerkaagii iyo qoyskaagii iyo boqorkaagii iyo dadkaagii aad wax kala dhihi weyday, annaga siyaasadda naga dhex raadin. Daniyow, xaafadda soo heshiisiyey, ku laabo meeshii Qardhaha. Ku soco, Axmedow.
Horta niyow, waan islaamay gabadhaas.
Dabayl baa kula socota, laakiin waa liya walaalow, dhagaha balxiro.
Dabad inama socotay, waan islaamay gabadhaas soo mutiso halkaa ka hadashay inuu waddanka asaga madaxweynihii dowladda Puntland asna meeshaan lagaga yaqaan, meeshaan Puntland baa la yidhahdaa, iyadaa federaal. Marka qof milalaahi ka xanaaqsanna waxa weeyaan annaga labana martalo afka ma jeerteenna kuma hadli karaa. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, Ciid Cabdullaahi Dire baa xukuma, madaxweyne kale male. Xasankan aan la odaysaanahay dhanka Galmudug xataa ma imaan karaa. Hadduu yimaado waxaan ballan Ilaahay ah inaan maxbuus ahaan isagoo aan u wadno aan keenno, inta ka hor sidii ka dhacday gobolka Mudug oo kale, isagoo maxbuus ah baan keenan, waan kusoo xirananaa Garowaan weliba ku xiranaa. Annagu inuu yimaadaa danta noogu jidhaa. Xasan inuu yimaado oo aan afduubanno wax aan ka jecelnahay ma jidhaa.
Ama hadda carartaa markaa saas u hadashay, waa aqaan dadka soo hadla way cararaan.
Ma cararayo, waa joogayaa.
Dadka bilaa xikmadda intay caytamaan bay cararaan.
Waa joogayaa, waa dhamaysanaya,
Ma joogi kartaa? Ma joogi kartaa markaad dhamaysatay?
Waa joogaya, waa joogaya, laba erey baa ii haray.
Markhaati ka ahaada, markhaati cariisa cararan wiilkaas.
Marka meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, iyadaa isku filan, federaal ka awood badan, ka cudud badan, kana xoog badan, cid aan wax ognahayno male. Marka laabtaa baan ka soconnaa haday inaan inta qabsano garowgeynaa ku ninkaan weliba maxkamad baan saaranaa annagu aan dad kale aan nala kaashan baan dadka Soomaaliyeed wuxuu u geystay iyo dhibaatadii uu ku geystay.
Axmedow, waa ku salaamahaya adeer. Hal daqiiqo waa soo koobahaya, niman baan u ordahayaa si adeer waa kaa codsanaya.
War u kaadi, nin baa hadlaaye.
Maya, adeer, hal daqiiqo waaba kaa codsanaya. Axmedow, adeer.
Tuuraya anaa hadalka watee haddaa ordaysa meesha ordaysa u orod hadalka markaan soo kufiyo qaada haddaa.
Waa lagugu xejinayaa, sug walaalow, sug.
Wuxuu ka geystay koonfur baan ka jaranaa, maxkamad baan saaranaa haddii uu yimaado Xasan Puntland ama Puntland maana Galmudug. Hadduu yimaado Puntland ma imaan kara. Hadduu yimaado dhanka Galmudug xitaa oo magaalada Gaalkacyo, hawiyahan au dabada ku watana wax aan layno iyo waxaan xiranaan dagaalka ugu xumaan wallahi ka ridana hadduu yimaado, aan been ahayn. Isagaan sababteeda qaadanaya, kiiskii dhacana asagaan maxkamad ku saaran hadduu nin yahay Xasan. Hadalka iga qora.
Haya, dhegeyso.
Hadduu nin yahay oo madaxweyne Soomaaliya ha yimaado Galmudug oo Gaalkacyo ha yimaado.
Horta Axmedow, horta Axmedow, kallow baan kuu soo celiyey.
Intaa keliya hadalka anuu ku leeyahay, mana imaan karaa. Waxaan waa ku turkuteen hadduu yimaado dadka inuu ka soo
Axmedow, horta dhegeyso. Axmedow, dhegeyso, fiiri, meel baan gelayaa, dhegeyso. I'll give you another one tomorrow, okay? Not now.
Kowsar adeer, wax weeye marka hore ninka kan Axmedu hadda hadlayay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa salaamahayaa.
Bal hayee, qaado. Wiilkaas hal xaba dhihi rab, waa kaaga tegi lahaa.
Adeer, waa soo koobahayaa. Waxa weeye ninka kan idaacadda iska laho Soomaaliyeedna waa salaamahayaa. Anuu magaca Soomaaliyeed markaan arka waaba ku farxayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar balahoo arrimihii dalka ka hadlahaya. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay, isin Soomaaliyeed baanahay, isimada Soomaaliyeed yaan kamid ahay, isimada reer Puntland baan kamid ahay. Wixii ay Soomaali soo madhay baan garanayaa, wixii Soomaali dhibahaya ayaa i dhiba. Ilaahay baan ka baryahaya ummadda tan Soomaaliyeed oo iscafiday oo isu calool fudhay baan Ilaahay ka baryahaya. Waxaan kuu sheegahayaa Xasan madaxweyne Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya isagaa ka mas-uula, Ilaahay baa mas-uuliyaddaa saaray. Waxaan ka codsanayaa Xasan, dadka reer Puntland colaad diyaaru maaha, dadka reer Puntland colaad diyaaru maaha, burbur diyaaru maaha. Dhib waxaa ugu filan adeer waxa weeye reer Puntland maanta dhaqaalahoodii in la jaray oo meel walba lagu baabi'iyey oo la cunuqabateeyey oo wax weeye ganacsi uuyan jirin oo ciidankii 3 sano uuyan mushaar qaadan reer Puntland. Wax weeye dhibaata adeertaasaa ugu filan. Waxaan codsanayaa Xasan dalka asaga ka mas-uul, Ilaahay baana maalinka qiyaamo kula xisaabtamahaya. War ummadda Soomaaliyeed oo dhan u turbaan odhan lahaa dadka reer Puntland.
Waryaa Rabiya sida Xasan mas-uul lagaana habaarin mushaar waa
Dadka reer Puntland.
Galmud dhaaqan yahay, Galmud.
Dadka reer Puntland.
Sawaabka ahoo.
Galmud dhaaqan yahay.
Adeer, waryaa ii kaadi, waa hadlahaya. Dadka reer Puntland dadka Soomaaliyeed.
Bay ka mid yihiin Soomaalidaas. Waxa weeye waxay xaq u yeelatay xaq u leeyihiin, laakiin in waxa weeye ciidan lagu daabulo oo la baabi'iyo wax kusoo kordhahaya lama arko. Ilaahay baana maalinka qiyaama Xasan kula xisaabtamaya haddii arrintaa uu ku dhaqaaqo. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, dalka kan adiga ka mas-uula, Soomaaliya Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, ummadda u tur. Reer Puntland maanta ayagaa dhibaataysan. Dadkeennu maanta waxa weeye colaad uma baahna, burbur uma baahna. Ganacsigii baa istaagay, dekadihii oo dhan baa waxa weeye reer Puntland ka xirmay. Waxa weeye ciidankeenii 3 sano mushaar mooyaan qaadan. Waxa weeye koobkii sheex ahaa waxaan tagay maalin dhowe Taqardho, 11 sano aan ka maqnaa.
Puntland kama joogtid, Puntlandna kama mitid.
Axmed, muud ka galbee ninka waniga, muud ka galbee, asagaa iskale ra'yigiisa, qof walba u daaya kiisa.
Anigu isin baan Isin reer Puntland.
Maanta oo dhan dad baa inta nala saarnaa reer Galmudug ah, waan ku kala duwanay fikirka.
Waxa weeye xaq baan u leeyahay. Waxa weeye anigu isin baan ahay, dadka reer Puntland baan isin oo Ilaahay baanan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo barwaaqaysa. 11 sano ka hor aqarna iigu dambeeyay waxaan tagay maalin dhawey, 11, 20 qof baa koobka shaaxa lagu cabahayey, 20 qof iyo koobka shaaxa lagu cabahayey oo la kala dafahayay.
Adeero, waxaan kuu sheegay horta waa mahadsan tahay Soomaalinimadaada.
Maya, hadda waa soo koobahaya, waa soo koobahayaaye.
Ilaahay mataqaanaa ku hayo. Dhegeyso. Maya, dhegeyso, aan kuu sheeg kanan kuugu daraya. Fiiri, anigu Gaalkacyo kasoo jeeda, gabar reer Mudug, reer Gaalkacyooda, reer Galmudug hana. Wiilka hadda hadlahay meeshaan Puntland kasoo jeeda wuxuu ka hadlaya waa maqlay. Weliba dulqaad aan ku dhegeysanaan leenna, waa soo qabanayna, waa xiraynaa hawiyaha, waa laynaynaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa uga Anigu adaan kula hadlaya, haddaa uga baqaysid colaad, fiiri, haddaa uga baqaysid colaad, dad inta la hubiyo dadka tanalaaya ma dhacayso.
Adeer, anaa kuu sheegaya. Adeer.
Inagu colaad diyaar uma nihin. Inagu dagaal Gaalkacyo ka dhaca haddaa reer Gaalkacyoodna dhankaas Galmudug dooni mayno inay wiilashayadu meel cidlaa wax Dani iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya ay ku dagaalamaan.
Adeer, anigu Soomaali Adeer, hadda ii kaadi.
Sugan kuu dhameeye.
Maya, hadda ii
Sugan kuu dhameeye, waa kuu sheegaya, sugdee. Fiiri, wax Xasan iyo Dani ka dhexeeya kuma dhex dhimanayno, laakiin
Kala suga, war kala suga, war kala suga.
Dee walaal, muud galde mada qolka hogaaminaya. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweynaha yaga Dani asagaa meel inta kusoo xiro dadkiinu inay baaba'aan oo gaajo u baaba'aan oo dhalinyaradu mushaar weydo oo ciidanku mushaar waayo oo maqaayadaha koobka shaah la wada cabo. Asagaa siyaasi xumadiisa ka mas-uula. Annaga Xasan Sheekh keensanayna, waxaan u keensanaynaa mashruucyo inaan ka qaadano, inaan isbitaalla ka saxiixano intuu talada uu hayo. Haddaad adinkoo reer mataqaana Qardhaa ama reer Garoowa ama reer bahalkii casuuman kartiinna, hadda casuumta madaxweynaha Soomaaliya cidin kama xigto oo dhibaatadiina u sheegta.
Maya, hadda adeer ii kaadi, adeer, waa dhameeyay.
Laakiin haddaad nin meel ugu xirantihiin, xaguu Xasan idiin soo marahay waay haddaa meel ugu
Adeer, waxaan kuu sheegahayaa kow sarey, waxaan kuu sheegahayaa Xasan dalka kana isagaa ka mas-uula. Wixii ka dhacan Ilaahay baa kula xisaabtamahaya. 89-kii nimankii Sacad oo ilaa iyo Burtinle dadkeenna baabi'iyey, oo 2000 oo qof waxa weeye ilaa iyo Burtinle waxa weeye dadkeenna ku baabi'iyey, oo dagaalkii Soomaaliya ay markhaatiga ka ahayd oo haafkay ama dadkeenna ku baabi'iyey, oo reerka kan anigu aan ka dhashay oo jufadeeda hoosaaba baabi'iyey, oo rag aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblo u garanayo dadkeennii xasuuqay. Maanta hadduu hub usoo dirahayo oo hubkii Turkiga uu waxa weeye Gaalkacyo kusoo dirahayo oo la rabo in dadkeena lagu xasuuqo, anigu Soomaali waa aragtaa, Ilaahay wuu arkaa. Waxaan odhan lahaa reer Puntland dagaal diyaaruma, reer Puntland colaad diyaaruma. Anu midnimaan ku baaqahaya, walaalnimaan ku baaqahaya, Soomaali inay iscafido oo isu calool fudho oo la midoobayaan ku baaqahaya. Hubka uu Sacad usoo daldalahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la raba in laa Boosaas in ummadeena lagu baabi'iyo, war waxaan odhan lahaa Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa.
Mudga adiguna marka waxaan ku sheegaa inaa Fiiri.
Ilaahay uga baqa.
Kowsar, wax naga siiya, ku celcelin, waa ila joognaayo maanta, waa ila joognaa. Hadalka wax naga siiya, hadalka wax naga siinaya, minka tagnaa.
Axmed Mudgal warnay u kaay, suldaanka uu sugal lagu siinaya, adeer baa u jawaabaya.
Hadalka wax naga siiya, maanta waa ila joognaa, maanta waa ila joognaa.
Warnay waa lagu siinaya, sugdaniyo. Fiiri Axmed, adigu haddana ka baxday, sug. Fiiri, adigu kuma jawaabaya, ninkaas weyn odagaa u jawaabaya. Adeerow, laakiin adeer uga jawaabaysa, adigu kuma haysta, sug. Adeerow, horta waxa ayaan daraa 1991 wixii Gaalkacyo ka dhacay oo ay ka horreysay 1989. Fiiri, qofka Soomaaliga dhibaatada Ha iga soo gelin please, ha iga soo gelin please, waa ku dhageystay.
Adeer, wixii dhacay baan garanayaa.
Adeer, ha iga soo gelin please. Fiiri, waa ku baryaa, ha iga soo gelin, waa ku dhageystay. Adeer, qofka Soomaaliga dhibaatada haysta waxa waaye asaga midda ku dhacda kaliyuhu ka sheekeeya, qofka walaalkiisa midda gaartay ma oga. 1989 oo Siyaad Barre joogo Gaalkacyo, marka inta hubka laydin soo siiyey oo saraakiishiinu qooqanayd ay dadka leynaysay, adinku markaas magaalada aa kaliya ku harteen, dadkii la leynaya maxaa lagu laayay? Ilaa magaaladooda ay deganaayeen dowlad adinkoo wadatiin afkood dadkii baad layseen adinkoo dowlada oo hubkii Siyaad Barre wata, ummadiyo shacabaad magaalada ka saarteen. Adinkan 1991 markaas Siyaad Barre saarnaa in ka saarna waana laydin laayay. Waa inaad qaadatid haddii aadan iloobin oo aan leedahay nimankii Sacadkoo 90-giina laayay wuxuu ogaa nagu dhigay baa maanta hub la siinahaya oo cuqdadaas ay ku jirto. Hadda anigu waxaan haddeertaan kaaga jeeda adoo weliba nin weyn oo suldaan sheeganaya inaad Xasan Sheekh u socon, annaga aad noo socotid ama annaga aa cabsinaga ka hayso. Xasan Sheekh Maxamed shalana waa yimid oo Farmaajo nin ana adeerkaya Daaroodaa joogay, danta kuma ana duulin. Odayga waa caraba. Fiiriya, Farmaajo Daaroodaa joogay, Gaalkacaya nabad bay ahayd, cidna laguma duulin. Xasan Sheekh laba mar buu soo laabtay, cidna laguma duulin. Cuqdada laakiin kugu jirta iska saar. Reerkii berigiina laayay buu hub noo soo siiyey. Reerkan hub waa.
Haystaan jufa jufa hubka u gadanaa, annaga suugag baan haysanaa. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud, anaa hadda kuu sheegaya, cabsida kugu jirta iyo qabyaalada iska saar. Wixii 90-ga dhacday uma soo laabanaya, way tageen. Adduunyada gadaal looma laabto. Shalay wixii dhacay maanta laga hadlaa. Jaahilnimada iyo cuqdada iyo qashinka iska daysiin, Gaalkacyo arkaasay maraysaay ha noo shidhnaato. Haddaad diideen, annagu maslaxadayada iyo madaxweyne Xasan Sheekh inaan magaaladeena keensano iyo inaan jidad iyo ayraboorro iyo mashruucyada adinka dan in kasoo xirta ka qaadano, cidna ugama nihin bahalkii, cidna ka baryi mayno, waa qaadanayna. Haddaa isku daydiin soo daadaansatiinna, hadda BM-yadii aan UN ka gadanay, UN-ka Qaramada Midoobay BM-ka aan ka gadanay oo Liibaan 50 xabo BM u gadaa maanta yaalla. Marka dagaalka ha nagu celinina, jaahilnimada ha nagu celinina, qaxa ha nagu celinina. Bashir nimankiina Nugaal kasoo hadlahaya iyo bari kasoo hadlahaya ee xabadda Mudug aan garanayn, waxaa umaya nimanka reer Mudug waa ogyihiin waxa meesha yaalla, warkiinan raaci mahayaan saas u malaynaya.
Warka wax naga siiya bal walaalay, cabaar waa.
Kowsar, warkaan halisan. Anaa mana istaagnaa halis.
Warka wax naga siiya, warka wax naga siiya Kowsar, idinkoo raalliyo cabaar.
Sida wiilkaas M C M R C inaad Axmedow
MR waa
maba usoo hadlinba, maba usoo hadlina sii hadde wax
Suldaan.
Please, please.
Suldaankuwa ma hadleen.
Labadaba laba kalmood baa ugu hormaraya, laba kalmood baa kaga hormaraya kaasa adaa kugu wareejinaya.
Aye, soo hadla, soo hadla.
Horta niyahow, ninkaa hadda meesha ka hadlayey ma aha Puntland jooga. Anagu Puntlandna waxaa kama jiraan, dowlad horumartay weeye Puntland oo horey u socotay. Meel waxa weeyaan federaalka ay sheegaysaa xitaa annagu waa ka horumarsan, dowladnimo laanahay, horumaray baan nahay, casriyeysan baan nahay. Waxaan aaminsanahay
Baa nagu dishada, waxba lagaama maqla dee, waxba lagaama maqla, dhagaha iska bixi.
Dabayl kuma jire. Waxaan aaminsanahay dowlad macnaha maanta nala tartami kardhaba inaysan jirin baa aaminsanahay, waayo dowlad horumardhay baana. Reer nugaaleedkii reer beriga ay sheegaysana meesha ma joogaan. Anuu hadda gobolka Mudug baan kaala hadlaya. Horumarka ay Puntland gaadhayna cid gaadhay ma jidhaay, Soomaaliyana ma gaadho. Maanta Soomaaliya ayadaa burbursan, ayadaa dhismo.
Ma jidhaaye, ma jidhaaye.
Annagaa waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka noqono Soomaaliya.
Ani reer Mudug ku hadla miya? Ma jidhaaye, ani reer Mudug leeyahay, beenta iska daa, kamada imaanay bilahi talaada Mudug.
Hadalka horta waan siinayaa, ma ii kaadisaan? Maantay annagaa rabna inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqo soo hormar, waayo Soomaaliya hoos bay u dhacday, waa burbudhay, waxay la burdhay.
Tahwiyaan soo qabana waa leedahay.
Maya.
Caqligaasa dowladnimo ku rabtaa.
Hadalka dhamayste.
Maya, Dowladana Soomaaliyana waa u socotaa, Hawiye iyo qabyaaladna waa ku jirtaa.
Hadalka dhamayste, ii kaadi. Maya, ha iga dhexgelin hadalka, Kowsar.
Waxaan ku weydiinaya su-aashaas, maya, su-aashaasaan ku weydiinaya. Waxaa leedahay haddana waxaa dhahaysa Hawiyaan soo Haddana waxaa leedahay Soomaaliya u
Maya, wixii khaldan waa la qabanaya. Qofkii khaldan waana qabanaa. Annagu Puntland haddaan nahay, wixii sharciga ku khaldaman waana qabanaa, waana cunaa, madaxna dadka dhacnaa. Wixii ku khaldamaa sharcigii dastuurka lagu wada tashadoo la qortay.
Baadiya iska tahay dee, reer baadiya iska tahay. Dadka caqliga u saaxiibkaan siinayna anagu ma rabno Hawiye iyo Daarood iyo
Haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqonana, wax allaale wixii khalad sameeyana waa cunaynaa. Meeshaana meel
Haye, muud iska gal. Haye Axmed, haye Axmed, muud iska gal. Anagu ma rabno faan iyo reer baadiyanimo.
meel isku tashatay weeye. Laba kalmood keliyaan kusoo kufinayaa Xasan.
Baadiyanimo de maahan dee qolalkii qolalkii maahan.
Toddoba tuug iska dhashay weeye, weliba wacal hadduu Soomaaliya
Hooyadaabaa dhilla, hooyadaabaa dhilla ah oo 10 wacal ku dhashay. Gal naga tag, naclad baa ku dhashay dambaajin. Xasan Sheekh Maxamed midkan ka wada cabaadinaya, Soomaaliya oo dhan wada cabaadaysa, waraa qaado.
Kowsar, horta waa mahadsantaha baayo, khayr Allah.
Biyaa weeye.
Horta nimanka Majeerteenka hiidkaa gaaray, hiidka hadduu qofka gaaran oo dhibaatuu leeyahay ma garan. Qofka Xashi Maxamuudna Kaalkacay waa keenaynaa, cidna uga aaba yeeli mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Ninkii xaniyalow Kaalkacay waa joognaa, Xasan waan keenaynaa, xabadaa soorida haddii xaniya leeyihiin. Ragga shalay difaacaya fadhiyo, ragga shalay u dhintaa joogo. Ninkii xaniyalow aniga doodna iyo qeyl inaan galna ma rabno. Xasan waa keenaya Kaalkacyo. Ninkii xaniyalow qorigiisa soo qaato, Xasan xabadaa ku soo rido. Gabdhaha sharafta waa mahadsantihiin saa usoo qaabiseen. Xasan cid aan uga aabiyeelayna ma jirto. Wuxuu leeyahay 91-da li xasuuqay markuu wargalo intuu tagay dadka masaakiinta u leenayo, bal ka waran waa cagsigeeda. Marka Daarood meel kasta ay joogaan qudada waa qabaan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, waxaan leeyahay cid aan u aabiyeelayna ma jirto anaga.
Daarood heshiis madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Maxamuud, qabiil inaa sheegtaan walaahi wax fiican maama garatay.
Qabiil wax jira maahan.
Qabiil inaa sheegtaan ma fiicno.
Madaxweynaha.
Ninkii xaniyalo xaniisita leeyihiin maxaad ka haystaa soorid haddii kale soomaa sidii habriyo kale intaa meelaha tagtay buraanbur samey noo buraanbur waa ku daawanayna anakana diyaar baa unaanay warka horaa ka bax.
Cabdirasaaq uu dagaalka daa. Kowsarna waa mahadsan tahay. Kowsarna maanta oo dhan waa dhegeysanayay, wanaagay ku hadlaysay, xumaan hal mar kuma hadlin. Meeshaan ee Galmudug, ani nin Galmudug aan ahay. Galmudugna hubkii way dhigtay, doorasho iyo qof iyo coday u gudubtay. Reer Puntlandna madaxweynaha ma celin karaan, mana celin doonaan. 24 saacna ayagaa dagaal ku jiro, wiilashii u dagaalamayay laag aa dagaal ka dhacaa layidhi, macaadaronis aa laysku weeraray, shan qofoodna kuma dhiman. Maalin dhawo digadiga shaaxabadu ka dhacday, shan qofood kuma dhiman, wiilal masaakiin iska qabteen. Horta dagaal saasay ay ka tahay Puntland. Walaalaheen waaye Xasan Sheekh.
Horta dagaal baranki ma dagaal baranki waxa aan barano waaye. Marka dagaal baranki anagana qaadan mayno. Marka inaan baasha ku sheegaa baasha.
Warkiina dhanaa barangiya maa noo daysaan hadalka maanta oo dhan idin dhegeysayna. Kowsar besaan idin dayhayna, annaga waaba iska aamusaynaa. Kowsar idin day karnaaba. Niyow dagaalka la daayay iyo dhibka, madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye, wadanka asagaa xukuma, idinma celi karo. Annagaa idin jecel, waa idin rabnaa. In waxaa la rabaa wadanku ou dhismo, wadanku ou fiicnaado, la isdhex maro, colaada la dhameeyo. Qofkiina soo galaa colaad kaluu iclaaminaa, colaad kaluu iclaaminaa. War waxaasa la iska daayay. Gabadha Kowsarna maanta oo dhan waana iyo dulqaad.
Iyo way idinku wada walaashiin waaye. Warka halkaa looga gudbo, qabyaaladan hala daayo.
Maasha Allah, si waxay u hadlaysay dhexdhexaada oo hufan bay u hadlaysay oo fiican bay u hadlaysay, ma garatay? Laakiin dee dhalinyarada waxaan leeyahay baasha wiyo Daarood ha ka dhigina. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma garatay? Nuun Qoorqoor maaragtay waaba nasab.
Wata Shukriyey, sii wata. Anigu waa idiin soo laabana, waa idiin mama, waa idiin soo laabana. Sii wata, sii wata, ismaamulaya.
Noon hada Qoorqoor maaragtay waaba nasab nasab dhalay Qoorqoor. Noon madaxweynaha yara Qoorqoor, anigu waaban ilaah baan ku dhaartay markii la xilkiiskeeda ayar buu ka tanaasulay. Waxaan adduunkan moogtay adduunkan inuu qiimo lahayn buu ogyahay. Macnaha intuu xilka soo hayn kara uu soo hayay, ee macnaha intuu kursiga kusoo fadhiyay uu sharaf ugu soo fadhiyay uu soo hayay. Maalinkii la yirina iskaga degay xilkan, ayar buu iskaga degay si yaroo sharaf iyo karaamo iskaga tagay. Marka madaxweyne Qoorqoora meesha ku arkaa. Qoorqoor wallaahi waa nin qaali ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud, maasha Allah, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxa ku sidana baxasha dee Puntland mataqaana.